Ummadiyo dadkoodaba inay aamin geliyaan. Awoodaan la mariniyo waylaa la meerto, axdi waxay ku qaadeen ummadiyo dalkoodaba inay aamin geliyaan. Inay aamin geliyaan. Siday ururshaan ama ugu adeegaan, cadow uga ilaashaan ama uga adkaadaan. Siday ururshaan ama ugu adeegaan, cadow uga ilaashaan ama uga adkaadaan. Dadweynu ammaaniyo ammaaniyo ambalyaanidaaniyo ducay ku haydaayaan. Afka baarki maaye urkay ka jeceli. Dadweynu ammaaniyo ammaaniyo ambalyaanidaaniyo ducay ku haydaayaan. Afka baarki maaye urkay ka jeceli. Adkaada xoogiinu Ibril 12-keedu waa lama ilaawaan, lama ilaawaan. Adkaada xoogiinu Ibril 12-keedu waa lama ilaawaan, lama ilaawaan. Waystaqaan adduunyadu laysku arag dagaaladii ninkanaadyadeeyana aflibaaxinuu galay dibna loo arkaynba.
Aad iyo aad baa idiin salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qaayla meel walbood naga daawanaysaan, soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii Dunida Soomaalida iyo Heegan Web TV oon alaaba idigu soo gudbino wararka aan isleenahay markaa way mudan tahay in laga faalloodo maanta. Maanta barnaamijkeena gebi ahaantii waxaan kusoo qaadan doonaa Etoobiya, deegaanka Soomaaliyeed ee gumaysato iyo xuska maalinka xasuuqa shacabka Soomaaliyeed Etoobiya gumaysato oo laga xusay deegaano badan oo dhulkaas ku yaala ayaan maanta kusoo qaadan doonaa. Dhammaantiin soo dhowaada. 12-kii Febraayo ee 1994-tii ayaa guddoomiyihii jabhadda ONLF ee xilligaas, Sheekh Ibraahim Cabdalla, oo booqasho ku marayay gobolka Wardheer, waxaa weerar kusoo qaaday ciidamadii wayaanaha ee naxariislaawayaasha, iyagoo damcay inay guddoomiyaha dilaan iyo madaxdii sarsare ee jabhadda ONLF la socday.
Shacabka Wardheer oo ah shacab geesi ah oo birlab ah oo halgankana lafdhabar u ah ayaa maalinka iyaka waxay u istaagtay inay kala doortaan gunnimo iyo gobonnimo, inay kala doortaan ayay istaagtay, inay guddoomiyahoodii hortoodii magaaladoodii Wardheer lagu dhex dilo iyo inay iyaku intay dhiigooda u huraan ay guddoomiyahoodii nabad qaba ay ka badbaadiyaan. Maalinka isaga waxaa ka dhacay magaalada Wardheer dagaal gacmaha laisula tegey oo ciidamadii gumaysiga iyo shacabkii Wardheer ay isula tageen, oo dagaalkaasi ku naf waayeen shacab tiradoodu ay kor u dhaaftay 84, dhaawacuna ilaa dhowr boqol uu gaaray. Runtii maalinka iyada ayaa waxay noqotay maalinka xasuuqa Ogaadeenya loo bixiyey, maalinka dulmiga iyo xadgudubka ay Itoobiya sida joogtada ugu hayso shacabka Soomaaliyeed ay gumaysato ee bilaa naxariista ah iyo weeraradeeda qaawan ee bilaa anshaxa ayna mar walba u ogoleen shacabka iyaga inay aayahooda ka tashtaan, inay madaxdooda iyaku doortaan, inay u noolaadaan iyagoo dhaqankoodii, diintoodii iyo degaankoodii si sharafa inay ugu noolaadaan ogoleen. Maalinkan iyada ayaa waxaa ka dhacday deegaanka Soomaaliyeed ee weli Itoobiya gumaysato xus lagu xusayo maalinka iyada, lagu weyneynayo, lagu baroordiiqayo caruurihii sida idibdarrada loo gumaaday, shacabkii ilaa hadda aan lahaynin nolol iyo geeri meesha ku dambeeyeen, iyo halyeeyadii qaaliga ah ee dhiigooda u huray shacabkaas Soomaaliyeed ee gumaysiga weli ku jira ee khayraadkooda la boobayo een taladooda loo ogolayn in wax laga siiyo, in maaragtay ay xusaan oy maaragtay u duceeyaan halyeeyadii qaaliga ahaa ee naftooda u huray iyo shacabkii maaragtay sida naxariis darrada loo laayay. Maalinkan iyada ayaa maaragtay deegaanada aad iyo aad waxaa xus aad u ballaaran uu ka socdaa Wardheer, degmada gobolka Doolo ee Wardheer ayuu ka socdaa. Shirkaasoo kasoo qayb galeen dadkii goobjoogga ah maalinka, kaasoo loogu warbixiyey siday u dhacday maalinka iyada ee murugada lahaa, shacabkii aan birmageedyada ahaa ee ciidanka naxariis laawaha ah ee maaragtay dhul mooyaane aan dad shaqada ku lahayn ee Itoobiya siday u galeen shacabka iyaga. Maalinka iyada ayaa ka warbixiyeen markhaatiyadii noolaa ee waqtigaa joogay. Waxaa kaleeto meesha jooga qurbo joog iyo dad badan oo waqtigaa kadib dhashay oo aan ka warqabin maalinka, oo markii ugu horreysay fursad ugu helay in magaaladooda Wardheer looga warbixiyo. Dabaaldeg la mid ah ayaa dhammaan deegaano badan ka socda oo Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay gobolka Qorraxey xaasimadiisa Qabri Dahare, oo xaflad baroordiiqo aad iyo aad u weyn lagu qabtay, taasoo maaragtay ururada dhalinyarta, haweenka iyo madaxda jabhadda ONLF ay ka qayb galeen, iyadoo lagu weyneynayo laguna xusayo maalinka xasuuqa, lagu baroordiiqayo looguna ducaynayo dadkii rayidka ahaa ee maaragtay sida bahalnimada ay taliska gumaysiga Itoobiya uu maaragtay sida darrada uu ku laayay. Waxaa kaleeto sidaasi lamid ah iyadana aad iyo aad arrintan looga xusay baroordiiqda ah degmada Berqood, gobolka Jarar, oo runtii si aad u weyn dhalinyarta iyo maaragtay ururada bulshada, haweenka, siyaasiyiinta ONLF ku sugan degmadu iyo maaragtay faracaba ay kasoo qayb galeen. Sidaas si lamid ah ayaa waxaa maaragtay maalinkan si weyn looga xusay degmada Marsin, oo maaragtay lagu weyneeyey maalinkan iyada ee xasuuqa ugu badan deegaankaas iyo dadkaas Soomaaliyeed lagu hayay maalinka xasuuqa Ogaadenya. Xasuuqan ayaa maaragtay wuxuu ka dhacay yacni mid taariikhi lahaa oo aan la soo koobi karin, oo ay ka mid yihiin haddii alla dhaho laga hadla aan dhammaanayn saacado dhan, hadday ay shaca hadday noqoto Qabri Dahar masaajidkeedii, Dhagax Buur, yacni Galaalshe wixii ka dhacay, 300 oo qof baa hal maalin keliya lagu dilay Galaalshe iyo eriyadeeda, taasoo laga waayey hal qof oo shakhsi ah oo xoog leh, xoog gala laga waayay, dadkeediina la wada xasuuqay. Xasuuqyada ayaga ayaa waxaa muhiim ah oo farxada Ilaahay mahadiis in shacabku jaanis u heleen maanta deegaankoodii inay kusoo bandhigaan dadkoodii carruurtii dhalatay ayna weynan ka warqabin in loo sheego dhibkii meesha ka soo dhacay, lana wajaho runtii si dhibabkaas soo dhacay ayna u soo dhicin oo maanta laga gudbo. Marka waxaa weeye waxaa la rajaynayaa maalmaha soo socda in deegaanada kale ayna ka dhicin xuskan uu ka dhici doono runtii, dadkuna ay cashar ka bartaan xasuuqa sababta loogu hayana la isweydiiyo. Sababta waxaynu ognahay Itoobiya kama xoog weynaa dadka Soomaaliyeed ay gumaysanayso, ay laynayso, ama qowmiyadaha sida Amxaarada ama Tigreyga ama qowmiyadaha kaleete ee deegaanka Soomaaliya inta kusoo weerareen xoogga ku haysta kama xoog weynaa dadka Soomaaliyeed ay gumaayadaan. Laakiin waxaa jirta sabab iyo reason. Ummad la gumaadaya haddaad aragtid waa ummad badanaa qaybsan, cududooda mid ahayn, Caqligoodu mid ahayn, ama qabiil qabiil laisugu mashquuliyo ama degaan degaan laisugu mashquuliyo. Arrintaasoo muhiima inay ka waantoomaan, sababta shacabka Soomaaliyeed ugu yaraan waa 8 milyan oo qof. 8-daa milyan iska dhaaf toddoba eh, halka milyan keliya hadday u istaagaan dalkooda iyo dadkooda iyagoo isku cudud iyo isku caqli ah, maalinna lama gumaysteen, khayraadkooda gacanta ku haysan lahayn, sharafta ugu badan iyo nolosha ugu cisi badan bayna ku noolaan lahayn degaankooda. Laakiin waxa gumaadka iyo xasuuqa usoo noqnoqonayo oy dulliga ugu jiraan oo qayrkood maalin walba uu suu rabo ugu ciyaarayo, baarjedkoodii iyo dhaqaalahoodii rag kale gacanta ugu hayaan, madaxdoodu ay u yihiin kuwo dabaqoodhiya oo amar la siiyo, kuwaasoo qadiyadahooda iyo masiirkooda oo dhan wada iibinaya, masiirada iyo qadiyadaha iyo masaalixda qowmiyadaha kalena horumarinaya. Waxa waxaas ka dhiga waa qaybsanaanta, waa qabyaaladda, waa kooxaysiga, waa isnacaybka lagu dhex faafinayo bulshada dhexdeeda. Meeshii la rabay dhalinyarta waxbaratay ama aqoon-yahanada ama salaadiintu in aynan ka cabsanin inay u dhintaan iyagoo xaqa sheegaya, inay u dhintaan iyagoo danta ummadda Soomaaliyeed ka hadlaya, iyagoo ku baraarujinaya bulshada Soomaaliyeed waxa keliya ay kaga bixi karaan addoonsigu inuu yahay midnimo. Waxaa jirtay Eritrea inay soo martay marxaladan oo kaleete, halgankeedii inay Asmaro dul tagtay iyadoo ciidamo xoog badan, laakiin mayna midaysnayn. Ciidankoodii dul tegay Asmara intay iskhilaafeen oo isqabsadeen oo qolqolo isu qabsadeen oo Muslim iyo gaalo isu qabsadeen baa lasoo jebiyey, hilfaha loo soo qaaday oo buur ay ka bilaabeen halgankooda la dhihi jiray Nakfa ay dib ugu soo noqdeen. Yani waxaa jira buug taariikh hadda gurigeyga yaalo la dhaho From Nakfa to Nakfa. Yani Nakfay ka tageen, isla Nakfadii bay xornimadii buurtii ay ka bilaabeen bay kusoo noqdeen. Sababtoo ah xisaabta halgan walba oon xisaab saxa loo marin, barnaamij iyo qorshe cad lagu soconin, ee si cashwaaya lasaga yaaco iyadoon wax laysku ogyahay iyo xeer laysku ogyahay iyo nidaam laysku ogyahay jirin, mar walba fashil buu ku dhammaanayaa. Dad badan markay dhintaan ee qiimo badan baxo baa la ogaanaya in la fashilmay. Sidaa darteed guul si loo gaaro, guushu waxay u baahan tahay barnaamij, qorsho, wadatashi, kaasoo laysku waafaqo, laysla ogyahay, kaasoo ka turjumaya masaalixda bulshada oo dhan, kaasoon u xaglinaynin gruub, koox, qabiil, degaan gooni ah, laakiin dantii ummadda la gumaysanayo ee la xoreynayo oo dhan ay ku wada qotonto, kuna wada qanacsan yahay, qof walbana uu ka dhex arki karo in dantiisa ay ku jirto inuu hawsha iyadaa naftiisa ku xoreyn karo. Marka arrinta iyada waxay u baahan tahay marka hogaaminta sare ee jabhadda ama ururada Soomaaliyeed in ay ka gudbaan qaybinta ama qorshe la'aanta, oy hawl walbo ay qabanayaan si qorshaysan. Adduunku waa laogyahay hadda Itoobiya qowmiyaday noqotay, qowmiyad walba iyadaa is xukunta. Oromiya baarlamaankeedaa doorta madaxweynaheeda, meel kale lagama doorto. Abiy Axmed ma magacaabi karo, nin Tigreya ma magacaabi karo, nin Amxaara ma magacaabi karo. Baarlamaanka ay leedahay Oromiya ayaa waxay doortaan hoggaanka Oromiya noqonaya. Tigreeguna baarlamaanka Tigreega ayaa wuxuu magacaabayaa qofka Tigreega hogaaminaya. Amxaaraduna ninka baarlamaanka Amxaarada ayaa dooranaya, sidaasi lamid ah. Binishanguulka sidaasi lamid weeye. Qowmiyadaha kale oo dhan ma ogola madaxdoodu in qof kale uu soo magacaabo, ilaa marka laga tago qowmiyadda Soomaaliyeed mooyaane. Qowmiyadda Soomaaliyeed waa ta keli ah ee nin aan aqoon lahayn ka badinin, karti ka badnayn, raganimo ka badnayn, mar walba intii shaatiga loogu yeero la dhahayo hebel baa inii dooranay, iyadoo laga yaabo qofka isaga loo dooranayo inuuna aqoona lahayn ama dantii qofkii soo doortay uuna ku shaqeeyo, ama aqoontii maamul uuna lahayn, masaalixdii aynu ku ummaddaas uuna wadin ee ninkaas soo magacowday barnaamijkuu dhiibay ee asaas ii qabo oo uu qabanayo. Dadkii Soomaaliyeed iyagoo arka masaalixdoodii inaan la qabanaynin, dantoodii la qabanaynin, taariikhdoodii meel loogu dhacayo, sharaftoodii meel loogu dhacayo, hantidoodii la boobayo, xataa matalaad aan ku haysan dowladda Itoobiya, iyadoo la yidhi Itoobiya waa dimuqraadi, xataa ma awoodaan inay dhahaan war waxaanu nama anfacayo, xaqeennii baan rabnaa, maamul noo cunto baan rabnaa, wada xisaabtan baan rabnaa, maamul lala xisaabtami karo ayaanu rabnaa oo danta dadka iyo bulshada ka hadlaya, matelana shacabka Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiin, maamulka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ee Soomaaliyeed ee jooga dhammaantood maalin walba waxaa looga yeeraa Addis Ababa, meeshaasaa lagu soo jaajgareeyaa. Shaqadii bulshada ay u hayeen waqti uma helaan ama iyaga kama soo go'do. Mar walba waxaa lagu wadaa remote, dadkaa remote-ka u wadaana siday rabaan bay ka yeelaan. Bulshadii Soomaaliyeed wax xeer ah, nidaam oo constitution ah, baarlamaan oo shaqaynaya malaha. Waxaa weeye nimanka iyaga ee soo magacaabay baa usoo dhiibaya warqado, waxay leeyihiin saa yeela, baarlamaanka waan kala dirnay. Kuwaasa waxay leeyihiin xisbi cusub baan idinku darnay, xisbigiina waan baabi'inay. Wax bulsho oo loo noqonayo ma leh, wax salaadiin oo loo noqonayo ma leh, Wax aqoon-yahano oo loo noqonayo male, tala Soomaaliyeed ma aha, go'aan Soomaaliyeed ma aha. Waxaa kaaga sii daran, sidaasay tahay waxay ku darayaan aamusnaan iyo in qof walba uu ishaa ka doowado iyo taageerid khaladka ay arkayaan qaarkood u sabciyaan, iyagoo eegaya masaalix gaaban oo ku salaysan ama qabyaalad ama hunguri ama ma aragtay markaa dantooda iyaga. Meesha iyada waxaa ku dhumaya. Waxaad ogtahay Etoobiya inay soo saartay buug taariikhda ah, buuggaas ay leedahay Soomaalidu xuduudka kasoo taallabeen waa xoololey, maba ahba Ethiopian. Buugga isaga dowladda deegaanka Soomaaliyeed si official umayna naqdin oo adag. Intay meediyaha tagtay mayna dhihin waxaan aad ku hadlaysaan waa been iyo khuraafaad, Soomaaliya dhulkan daaqsin iyo geelna kumana imeen, awowyadin ka hor bay ku noolayd. Intii Etoobiya jirtay oo dhan dadka Soomaaliyeed way deganaayeen, xaqooduna wayna lahaayeen, laakiin ma dhihi karaan dhulkan saasuu ahaa iyo taariikh baan leenahay iyo sharaf baan leenahay, sababtoo waa loo sheegay dadka lasoo doortay ee loo dhiibay xukunka ee deegaanka Soomaaliyeed matalaya, hadday noqoto baarlamaan iyo hadday noqoto xisbi iyo hadday noqoto maamul bugaanba, waxaa loo sheegay idinku calooshiina iyo awaamirteena fuliya. Ma aha dadkaasu dad dadku ay soo doorteen oo matalaya rabitaankii bulshadu ay ku weyn tahay, kuwaasoo cadka quure diidi kara oo dhihi kara no, shacabkeenu waxan ma geyo, see loo qori karaa, oo isla markiiba dhigaya. Deegaanka Soomaalidu waa deegaanka ugu qanisan ee gaaskiisii iyo macdintiisii iyo xoolihiisii iyo xuduudkii ugu weynaa ay bannaanka yaalaan. Shacabka iyakaa maalin inay gaajoodaan mayna ahayn, maalinna inay silcaan ma ahayn. Laakiin markaad aragto Aadam iyo Xaawo hadday kusoo noqon lahaayeen adduunka, meesha keliya ay garan lahaayeen adduunka ay markaa ku noolaayeen waxay dhahayaan waa deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya gumaysato. Waxaa saa u galayna waxaa weeye waa siyaasiyiin aad u jiib u ah, siyaasiyiin hunguriga iyo hanti xaaraana ay hor ordayso, laakiin dadka ay matalayaan ee deegaankoodii ah ee silacsan ee oonka u dhimanaya, ee sharci darrada u dhimanaya, ee cadaalad darrada u dhimanaya, ee meel walba iyagoo wada silacsan oo maamul la haysan gumaysina ku hoos jira, reer reer hebel isu wada hayo, qoryaha isku wada haysta. Sidaa darteed waxaa weeye maalinkaas xasuuqa si looga baxo, waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed ee la gumaysto, Etoobiya gumaysato, inay dantooda u istaagaan. Halgan dheer baad soo gasheen, halgankaasoo qori ahaa. Jabhaddii ONLF ee halganka qorigaa waday waxay qaadatay ku dagaalanka qalanka. Waxaa loo baahan yahay dagaalka qalinka inuuna noqonin in la aamuso laguna qanco addoonsi iyo dulinimo, laakiin waxaa loo baahan yahay inay jabhaddu shacabka Soomaaliya xuquuqdiisa oo kaamila meel walba iyo fagaaro walba kaga hadasho, oo wixii aan Soomaalidu cuntamayn ay sheegto, qiimo walbay ku kacayso, haddii la dilayo, haddii la xirayo, haddii la leeyahay xisbi ma ahaanaysaan. Sababtoo qiimihii iyo halgankii iyo naftii iyo dhiiggii lasoo wareeyey mayna ahayn in gumaysi lagu raalli ahaado, laakiin waxay ahayd in maaragtay ay ka dambayso sharaf. Waa nasiib darro, waana arrin maaragtay aad looga xumaado in shacabka Soomaaliyeed waxay halgan iyo dhiig iyo naf iyo maal ay soo geliyeen ay maanta Etoobiyaanimadii ka hoos dhacaan, oo aan xataa loo ogolayn Etoobiyaan inay yihiin, oo xuquuqdoodii Etoobiya ay eber tahay, oo welibana aynan wax hadlaya, madaxweyne hadlaya, madaxweyne ku-xigeen hadlaya, guddoomiye xisbi hadlaya, garsoor hadlaya, media hadlaya, intiiba ayna jirin, oo qof walba hanjabaad iyo waan ku xure in muwaadiniinta deegaanka Soomaaliyeed intii xabsi la geeyey aan maxkamad iyo garsoor la geyn oo isaga jiraan halkaas, oo sidii la rabo la yeelo, inaan constitution jirin, inaan xeer jirin, inaan dowladnimo jirin. Sidaa darteed munaasabadan iyada ah ee shacabku ay u baroordiiqayaan xasuuqyadii soo maray, si looga gudbo xasuuqyo kaleeta inay yimaadaan oo kuwii soo maray ka daran, waxaa looga baahan yahay in qabyaaladda laga tago oo reer hebel iyo reer hebel cadaawada deegaanka u dhexeeya ee dhulka beenta laysku laynayo ee cidlada iyo tuulooyinka baadiyaha inay dadku ka ilbaxaan oo ay dadku u istaagaan inay maaragtay ay midnimadooda ilaaliyaan, in ay dadka madaxda matalaya ay la xisaabtamaan, in mudaaharaadyo nabadeed ay qabtaan markay dareemaan in xuquuqdoodii maqan tahay, in maaragtay xisbiyada jira ee shacabka Soomaaliyeed matalaya ee kala duwan sida ONLF iyo Sarda iyo Dulmidiid iyo madaxdoodu inay kulmaan oy wada shaqeeyaan, oo dowladda deegaanka ee ay soo magacaawday dowladda federaalka Etoobiya ee runtii hawl federaal mooyaane aan hawl Soomaaliyeed aan wadin, in runta xisbiyadu u sheegaan oo xisbiyada ay qabtaan mudaharaadyo nabadeed haddii danta Soomaaliyeed lagu xadgudbo. Sida tusaale, Soomaalidu dhulku waxay ku timid markii lalahaa sab xoolo daaqsin bay ku timid. Wax la aqbali karaa ma waa in laga mudaharaado. Waa arrin maaragtay been iyo khuraafaad ah.
Waa arrin aan jirin. Waxaa jirtay oo kaleete prime ministerka Ethiopia inuu shalay baraha bulshada soo fadhiistay, isagoo ku khudbeeyey Oromo iyo Amxaaro, oo uu la hadlay shacabka Ethiopia oo dhan, laakiin shacabka Soomaaliyeed wax fariina oo af Soomaaliya oo meesha ku jiray ma ay jiraan. Prime ministerka hadalladiisi iyo khudbadiisa markaad dhegaysato, aad iyo aad baad ula yaabaysaa. Wuxuu leeyahay Medemer xisbiga Prosperity waa xisbiga maaragtay noogu fiican buu leeyahay, sida isagoo maaragtay dadka u go'aaminaya waxa uu fiican iyo waxaan u fiicnayn, isagoo moodo inay hoosta ugu xariiqasan tahay inuu rabo inuu xisbiga dadka ku qasbo oo uu dhaho kan kaygii wuxuu kaga duwan yahay male. Dadka hadduu xisbigu rabo ku qasbo kii TPLF-ta ama kii ka horreeyey Mingiste ama kii ka horreeyey Xayle Salaase, waa addoonsi dulmidoona wey. Ethiopia siduu sheegay dimuqraadiyad dadku ay iyagu doortaan dadka matalaya oon kor looga soo magacaabin weye sidii loo baahan yahay. Isagana shaqadiisa maaha inuu sheego ka fiican iyo kaan fiicnayn. Isaga waxaa laga rabaa inuu soo bandhigo xisbigiisu wuxuu qabanayo iyo wax xisbiyada kale uga fiican yahay oo keliya. Laakiin waxaad moodaa isagoon meel gaarin in dagaal uu ku bilaabay dhammaan xisbiyadii kaleete, khaasatan ururadii Oromada oo ugu horreysay xisbigii xornimadoonka ee OLF, isagoo oo dagaalkaas raba in qof walba oo ka hor yimaada fikirkiisa gumaysiga ah ee damaaciga ah ee la rabo in dadyowga deegaanka Ethiopia oo dhan dhulkooda la billiqaysto, hantidooda la xoogo, isagu uu noqdo qofka u magacaabaya qowmiyad walba wax xukumaya. Arrintaasoo ahayn arrin la aqbali karo, arintaasoon ahayn arrin saxa. Dadku xataa haddayna qori ridaynin, xaq waxay u leeyihiin. Nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu amrayaa qofkiinii arka xumaan gacanta ku joojiyo. Haddaad gacanta awoodin, afka ku jooji. Afka haddaadan awoodin, qalbiga kana. Suurtagal maa Abiy Axmed waddada uu qaadayo ee khaldan ee eexda ah ee shakhsiyo kooban intay hoos qol madow kusoo go'aamiyaan masiirka dhulka, khayraadka iyo dhammaan masiirka qowmiyadaha Ethiopia ku hoos nool ee gacantooda laga bixinayo, isagu uu rabo inuu jeebka gashto, wax la aqbali kara ma aha. Already Oromia iyo ururadoodii muhiimka ahaa iyo shacabkooduba dagaal aad u badan bay arrintaa iyadaa kaga jiraan. Waxaa loo baahan yahay qowmiyadaha Canfarta, Benishangulka, Soomaalida inay join gareeyaan oo walaalahooda Oromo u caddeeyaan, oo siyaasiyiinta ay ka mid yihiin Jawaari iyo OLF loo sheego inay garabkooda taagan yihiin, inuuna Abiy Axmed maanta ka liitaa TPLF t hubkii wax walba haysatay. Ma awoodo inuu suu rabo dadka ka dhigto. Dadku maaha addoomo. Dadku Ethiopia waa 100 milyan. 100-kaa milyan waxay ku wada socon karaan cadaalad iyo sinaan, kuma wada socon karaan addoonsi. Anaa idhi suurtagal maaha deegaanka Soomaaliyeed in loo soo magacaabo dad corrupt ah oon danta Soomaaliyeed waxba ku lahayn, waxba ka qaybgelinaynin, oo aaminsan Abiy Axmed iyo siduu aaminsan yahay keliya inay sharci tahay. Shacabka Soomaaliyeed taa way diideen, horeyna way u diideen, wayna kasoo dagaalameen, mana aqbalayaan. Waxaa weeye waxaad maqlaysaan in la leeyahay baraha bulshada lagama hadli karo oo dadku ma cabiri karaan. Xataa yacni xorriyaddii bay diidayaan dadku inay hadlaan. Waxay hilmaansan yihiin waqtigan maanta la joogo, xitaa maskaxdooda way ka maqan tahay. Waxay ku riyoonayaan riyadii TPLF-ta, ibliiskii jannada raadsaday camal. Waxaan rabaa inay ogaadaan Mustafa Maxamed Cumar, Aadan Faarax, Axmed Shide, Abiy Axmed iyo ragga la midka ah, dhammaan qowmiyadaha Etoobiya oo dhan oo gacmaha is haysta, waddada keliya ee idiin bannaan waa dimuqraadiyad, cadaalad iyo sinaan loo dhan yahay, oo qof walba aayihiisa iyo qofka matalaya uu isagu dooranayo, ma ah qof loo yeerinayo. Mustafa Cumar degmada dadkaasu ay cidday dooranayaan shaqo inuu ku lahaado ma laha. Waa inay iyaku degmo walba iyo tuulo walba iyo gobol walba madaxda matalaysa ay iyaku soo doortaan wey. Suurtagal maa in la aqbalo calooshood u shaqaystayaal iimaan laawayaal ah oo baadjedkii ummadda cunaya, oo ummaddii oon u dhammaanaysa maalin walba suudka qorraxdii oo intaa maraysa 30 digrii, 40 digrii suudka aan ka degin iyo dhaylada cunaya, carruurtii hooyooyinka Soomaaliyeedna caagag caagag maaragtay jeergaamaha ay waxay cabaan laayihiin, oo cid saa u soo eegaysa ayna jirin, oo qandaraasyadii oo dhan iyo lacagihii meelay mareen cid xisaabo ka daba tegaysa ayna jirin. Arrintan noocaasa dadka bilaalax jeclada ah wax la aqbali karaa maaha. Waxaan arkayay guddoomiyaha jabhadda ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maade ayaa maanta wuxuu soo dhigay bartiisa Facebooka qoraal aad iyo aad ii soo jiitay, ammaana mudan oo guddoomiyaha uga mahadnaqayo. Runtii guddoomiyaha wuu la soo daahay. Guddoomiyaha prime ministerka Ethiopia horeyba wuxuu u baaqay oo sheegay in shacabka Soomaaliyeed qorigii ay dhigaan, qalin ay ku bedelaan, oo wax walboo ka maqan oo xuquuqa ay afkooda iyo adinkooda ku raadsadaan.
Qorigii mar haddii la dhigay, jabhadda ONLF iyo xubnaheeda iyo jaaliyadeeda waxaa looga baahan yahay dagaal nabadeed inaad gashaan, dagaal idinkoo sharciga u hoggaansamaya oo hay-adaha nabadgelyada la shaqaynaya oo dowladda deegaanka la shaqaynaya, wixii mustaqbalkiina, aayihiina iyo noloshiina, carruurtiina iyo jinsiyaddiinaba dhib ku ah inaad si nabadeed uga mudaharaadaan oo laydiin diidi karin, oo sharciga Etoobiya ee constitutionka federaalkana idiin ogol yahay, ka degaankuna idiin ogol yahay. Ma aha in laga aqbalo Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo Axmed Shide inay ummadda Soomaaliyeed 8-da malyanka ka soo qaadaan sida qudbasiro, islaan qudbasiro lagu qabo, oo maalin walba maaragtay boorsooyin doolara Abiy Axmed loogu qaado, oo maalin walba intii Amxaarada loogu tago sida iyadoo masaajida loo foorarsado la dhaho Amxaaroy durunow, oo la dhaho Soomaalidu dacayad iyo buwaag intii lasoo qoro la dhaho Soomaalidu geel baa soo geliyay, oon cid ka hadlaya lahayn, oo degaankii Shilaabo iyo Elelle shidaalkoodii iyo khayraadkoodii la daldalanayo, oo shacabkii Soomaaliyeedna oon iyo gaajo, shidaalkoodaas intaasoo bilyan oo dollar laga faa'iiday, degmadii iyo tuuladii xoolaheedii laga cayriyey ee shidaalka deegaankeedii kasoo baxay one penny aan lagu soo celinin. Oo markaad aragto dhafoorka dadka Jeexdin ku nool iyo dadka Elala ku nool ay ka liitaan deegaanada kale, dhammaantoodna kansar iyo u dhimanayaan cudurro, oyna jirin dowlad ka hadlaysa, oyna jirin dowlad ka tabategaysa, oyna jirin aqoon-yahano iyo salaadiintii deegaanka ah xitaa intay soo istaagaan inay dhahaan no. Dadku cabsida war qofka bini aadamku naftu marun bay dhimataa, ha dhimanina 100 jeer, fuligaa 100 jeer dhinta. Waa inaad awoodi kartaan. Adduunku maaha waqtigii qudbasirada xajarka een TV jirin, ee internet jirin, een waxba jirin ma ah. Maanta qofkii la dharbaaxo isagoo la dharbaaxay baa lasoo sheegi karaa. Dadku waxaa loo baahan yahay inay iswada garab istaagaan qadiyadooda, midnimadooda, qabyaalada laga tago. Deegaankaas Soomaaliyeed sabab qof uu u gaajoodo ma jirto, sabab qof uu biyo la'aan u noqdo ma jirto, sabab qof uu bilaa aqoon u noqdo ma jirto, haddii ayna ahayn dadka maamulka ee xun ee u shaqaynaya gumaysiga, ee hanka yar, ee gumaysiga raaligelintiisa iyo madax salaaxiisa mooyaane aan marna lex jeclo dadkooda. Xataa qofka biniaadamku markuu wax cunayo si caqliga loo cunaa. Hadda Kenya oo kaleetaan soo maray, waddan Kenya runtii aad baan uga soo helay, corruptionkooda waan arkay, dhinacyo badan baan ka fiiriyey. Yacni budgetka ay dowladdu u geysay, waraaqaha dowladda lacagtii loogu talagalay bay qaadaan, dowladdayna u shubaan, laakiin dadka waxay saartaan lacag dheeri ah. Marka waxaan ogaaday waxa ay qaadanayaan dadka Kenyaatiga, askarta Kenyaatigu, ma aha hantidii dowladda, mana aha hantidii ummadda, waa lacag dheeri iyagu dadka saartaan oo leeyihin hawsha waan kuu fududayn, wax dheeri ii saar. Dowladda deegaanka Soomaaliya laakiin waxeedu waa axmaqnimo wey, waa ahbalnimo wey. Waxaa weeye ceelashii dadka ay cabi lahaayeen bay lacagteeda cuni, isbitaaladii dadka ay lagu daweyn lahaa bay lacagteeda cuni, waxay cunaysaa wax walba cunaysaa. Waxa kaaga sii daran dowladdii iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyaha xisbigii waxay rabaan baa cunaan iyo nimankaa wasiirada ah. Tuulooyinkii markay soo gaaraan, yacni wax cunku wuu isdaba socdaa. Qandaraasyada la qaadanayo waxaa lagu qaadan in isbitaal la furayo, isbitaalkii la furayey ninkii cid ka daba tegaysaba male, lacagta isagaa iska cunaya. Laba waxbuu soo gada oon jirin, waana baabaysaa. Iskool imtixaan laga galo waa la waayay deegaankii. Waxaa weeye deegaano yaryar oo kore oo Jigjiga agaheeda mooyaane meel wax lagu bartaa oo dhulkaa Jigjiga ka hooseeya oo dhanaa ma jirto. Ilaa tacliim bay carruurtii joogaan, macallimiintu lacagta way iska cunaan. Yacni wax laga sheekaynayo, wax la arkay oo qof bini aadama qaadan kara oo runtii xaqa ma ahayn. Haddaan in yar dib ugu noqdo Goday, waxaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu isugu soo ururiyey odayaashii Soomaaliyeed ee deegaanka oo dhan. Runtii taariikh bay ahayd. Odayaashaasoo dhan layskama keenin, ujeeddaa loo keenay. Waxaa lagu tijaabinayay in Soomaali la qabjabiyey, la bikro jabiyey ummadda Soomaaliyeed, oyna karaamo iyo sharaf iyo cizi lahayn. Waxaa lagu isugu yeeray dhammaan oday dhaqameedyadii Soomaaliyeed oo dhan, hadday Daawo tahay iyo Nagayliya Mooyaale, iyo hadday tahay City iyo Dirdhaba, iyo hadday tahay 11-kii gool ee Soomaaliya, intii oday dhaqan Soomaaliyeed deegaanka ku noolaabaa la isugu keenay. Maxaa dhacay? Hortooda waxaa lagu yidhi dhulkiina waa ladinla leeyahay, idinku ma lehdiin, caano iyo biyo ka daba qaada wiilka Amxaarka iyo wiilka Uraagada ah iyo wiilka Oromada ah. Hal su'aal xitaa way dhihi waayeen: war madaxweyne, dhulka Itoobiya oo dhan baa dhulka wada leh mise keena un keliya ana la wada leeyahay? Fariintu mayna ahayn Itoobiya oo dhan baa wada dhulka wada leh. Sababto inayna wada lahayn waxaad ka garanaysaa wasiiradii la magacaabayo oo dhan Soomaali kuma jirto, Khayraadkii oo dhan Soomaali kuma jirto. Xataa prime ministerku hadduu hadlayo, af la wada garanayo kuma hadlayo. Soomaalida wax fariina khusaysa male. Wuxuu la hadlayo waa Amxaariya, Oromo wey. Marka meesha waxaad ka garanaysaa madaxweynuhu Mustafa eeda ma laha, sababta isagu waa shaksi nin baa keenay, wuxuunu yidhi fuli barnaamijkayga wax kaleeto. Haddii wuxuuna arkaa intaasoo dhurwaa oo boosku fadhiyo kusoo cararaysa oo rabta in isaga ka boobaanba. Marka isaga wuxuu leeyahay, warniyow, mar walba nin baa fadhin lahaabe, adaaba wax suuqayna meesha isyara dhaki oo waxoogaa khubuskaaga iska ururso. Laakiin waxaa loo baahan yahay maaha Mustafe. Mustafe waa nin lasoo magacaabay, ninkii soo magacaabay barnaamijku dhiiban mana dhaafi karo. Hadduu dhaafana waa inuu ka tagay noqonaysaa. Axmed Shiidana waa la mid, kuwa ku xigana waa la mid, Aadan Faarax. Laakiin dadka la rabo inay xaqooda u hadlaan waa dadka salaadiinta wey, waa dadka siyaasiyiinta wey, waa dadka aqoon-yahanada wey, waa ururada bulshada ee dhalinyarta iyo haweenka wey, waa qurba joogta dibadda joogay hadli kara wey. Idinkaa laydinka rabaa inaad dadkiina wadashaan, inaydan aqbalayn ku qasabtaan Mustafa iyo Aadan Faarax inay say rabaan bulshada ayna ka yeeli karin, in la dabagalo degmo walba budgetkeeda sida loo maamulo. Waxaan ognahay in cadaalad darro aad u badan ay jirto. Yacni degmo walba qofka qabiilka iyo beesha ugu tun weyn baa lacagta si xaaraana cunta. Dadkii rayidka ahaa oo dhanna waa la dhunsadaa. Beelaha yaryar ee degaanka, qabiilada yaryar oo dhan waa xuquuqdooda waa la duusiyaa, yacni si total ah. Arrintaas oon ahayn fair. Hadda wiilka Sheekhaal ama Qabridaare ku nool ama yani Dhagaxbuur ku nool ama wiilka Shariif ama wiilka Weyteen, xuquuqdooda waa la xaqiraa, iyo qabaa'ilada kaleete ee kaleetaba. Arrinta arrin la aqbali kara ma ah. See dhulka loo wada yeelan haddii dadkii lagu qiimeeyo reer hebel baa tahay, reer hebel baa badan iyo reer hebel baa yar? Dadku waa in lagu qiimeeya yaa aqoon leh, yaa karti leh, yaa waxaan u shaqaynaya. Degmo walbana waa in qof walba iska dhexlaa. Beelaha ugu yaryarna waa in mudnaanta koowaad la siiyo, oo degmo walba oy beel yar degan tahay waa in kow la xaqiijiyo iyadu inay booskeedii fadhido oo ay la helo. Kuwa badan baa la rabaa, iyakaa faa'iidada ugu badan qaba, iyakaa haddii dhib dhaco dhibka ugu badan sameeya, kuwaasaa la rabaa in la qadiyo. Laakiin dadka beelaha yaryar waa inay dareemaan in la tixgeliyo, waa inay dareemaan inay xaqooda helayaan, waa inay dareemaan inay la siman yihiin dadka kaleete oo ayna noqonin. Haddii kaleete dadka iyaka ee la xaqiray ee xuquuqdoodii la dhunsaday in laga qaybgelin, berri cadow walba oo kusoo weeraray garab istaagayaan, cadow walba oo wax ku yeelayay, sababta ciil bay qabaan, waxay qabaan dulmi bay tirsanayaan, xadgudub bay tirsanayaan. Berri ka maalin qof walba oo aakhara kuu diraya, hadduu TPLF yahay iyo hadduu Horomaya iyo cid walba, waxay leeyihiin gacantay soo qabanayaan, waxay leeyihiin aakhara u dir, nacla waarid ku yaala. Sababta isagoo muuna eegin anoo gaajo u dhimanaya wax walba cunaya oona lahayn waan wada lahayn oo dhulkaan wada lahayn oo Soomaali baan nahay, Muslim baan wada nahay. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ku wada nool ee Itoobiyaanku gumaysanayay ee dhibka badan soo maray ee xasuuqoodii loo dabaaldegayo in xuquuqdooda si siman oo cadaalada oo constitution ah oo qaybsan oo qof walba la tixgeliyey runtii in la siiyo. Dadkana inaan lagu qiimaynin wuu badan yahay iyo wuu yar yahay. Tuulooyinkan laisku laynayo inaan la aqbalin, dhul cusub oo tuulooyin oo la sameeyana inaan la aqbalinba si ahaanba. Dhulka baadiyaha waa inuu noqdo dhul xoololeydu ay daaqaan oo abaaraha dhinaceeda sidii loo socon jiray loo wada socdo oo la wada leeyahay. Magaalooyinka, tuulooyinka ciiddaa ka batay wax dhista la ninkii magaalo raba ha dego. Dib dambe in magaalo cusub la dhiso oo geedaha la jaro oo kuraas baan ku helaynaa la dhaho absolutely waa inayna jirin. Waa in la joojiyo. Haddii degmo cusub la bixinayo, waa in beelaha aan degmooyinka lahayn oo meelay kasoo baxaan lahayn oo meelay degaan aan lahayn, kuwaas waa in la ogolaado. Laakiin aan loo aqbalin beelaha dhulalka badan leh inay dhul cusub sii maaragtay sii samaystaan. Deegaanada laisku laynayo waa in bataatinba la joojiyo. Xataa awood qaybsiga waa inaan loo aqbalin qaabkan loo qaybsanaya ah dhul iyo degmooyin aad degan tahay aan lagu qaybin, ee lagu qaybiyo ka qaybgelin dadka deegaanka ku wada nool inay si siman wada helaan. Inta doorasho xalaala ka dhacayso, inta doorasho xalaala ka dhacayso, waa in degmo walba dadku wada nool intay wada tashtaan khayraadka iyo barwaaqada u dhaxaysa inay u qaybsadaan si cadaalada oo fair ah, iyagoo eegaya tiradooda iyo qolo walba lagu qiimeynaya tiradooda. Beelaha yaryarna xaqooda complet ay helayaan. Waxaan idinku baaqayaa walaalaha Soomaaliyeed ee Etoobiya gumaysato ee runtii halgan dheer baad soo gasheen, hargankaasood gasheen, welibana kii ugu dambeeyey ONLF wuu ka duwanaa kuwii hore. Waqti aan Soomaali jirin, Soomaalinimadii dhimatay oo qof walba oo Soomaaliya Etoobiya u shaqeeyo, dhib badan baad soo marteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wiilashii naftood horayaasha ee shahiiday, anoo Ilaahay uga baraya inuu Jannatul Firdows uu ka waraabayo dhammaantood wiilashii dhiigooda qaaliga u huray Waxaa kaleeto aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda jabhadda ONLF, ugu horeeya guddoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Maadi iyo guddiga fulinta ee jabhadda ONLF. Waxaa kaloo aad iyo aad u salaamayaa jaaliyadaha kala duwan, hadday noqoto kuwa deegaanka Soomaaliyeed ee ku sugan iyo kuwa qurba joogta ee dagaalka ba'anka la horyimid taliskii faashiista ah ee TPLF. Maanta dagaalkii muuna dhammaanin, xornimadii maydan helin, damaciina muuna dhammaanin. Waxaa weeye Abiy Axmed, saad aragtaan, wuxuu rabaa weli inuu jid cusub furto, kaasoo aan ka duwanayn kii TPLF-ta, kii Amxaarada iyo kii Mingisto, isagoo raba inuu maaragtay xisbi baan sameeyey, xisbigaygaa saxan, sidaan iri baa saxsan, sibaan adduunku sidaa kuma shaqeeyo. Sidaydaa saxsan, hooyadaabaad u saxsan tahay, haddaad saxsan tahay ordow tuuladiinni lahayd. Waxaa weeye Etoobiya waa 100 milyan iyo 110 milyan bay ku socotaa. Dadka iyaga waxa keliya ee ay wadaagi karaan, ay ku wada noolaan karaan, waa cadaalad wey, waa dimuqraadiyad wey, waa doorasho wey, degmo walba dadkeeda iyo madaxdeeda inay soo darooto. Itoobiyana federaal oo dadku ay qowmiyado yihiin, qowmiyad walbana dhulkeeda ay iyadu maamulato, waa weyga keli ah ee lagu wada joogi karo wey. Maa waqtigii la iscaburin jiray. Hadduu Meles Zenawi, hadduu Abiy Axmed iscajabiyey oo uu rabo inuu maaragtay maamulka Soomaaliyeed lacagta iisoo daldala, aniga islaantayda marba jawaan doolara noo soo maaragtay, sida iyadoo baradho beer beer usoo goday camal, in Canfarta intuu madaxweyne u magacaabo, Soomaalida madaxweyne u magacaabo, uu dhaho boorsa igu soo qaada doolarka, dadkii Soomaaliyeed oo baaba'aya, garsoor ka jirin, cadaalad ka jirin, waxbarasho ka jirin, cid aqbalaysa male Abiy Axmed. Runtii arrinta iyadaana waxaa weeye shacabka Etoobiya oo dhanna arrintan wuu iska kaashan doonaa. Waxaa weeye Jawaari iyo OLF iyo ururada kala duwan ee shalay TPLF afka ciidda u geliyey, xataa TPLF baa la kaashan doonaa insha Allah, ilaah hadduu yidhaahdo, si shacabka Etoobiya dimuqraadiya oo feera oo federaala oo qowmiyad walba dhulkeeda ay maamulato oy si nabada ugu nooshahay. Aniga saan jeclahay u noolaada, anaa idiin go'aamin, anaa wax idiin qaybin, anigaa idin qeexi ciddaa tihiin, anaa magaca idin siinay. Xisbi dhan oo Soomaaliyeed iyadoon loo soo noqonin baa warqad intii la yimid baa la yidhi waa la baabiyey. Xisbi dhan oo degmadii laga dooranaya dib loogu noqonin oo la dhihi war maaragtay ma baaba'naa, warseen yeelaa, qowmiyaddii Soomaaliyeed wax la weydiiye ma jiraan. Laba wiiloo boorso wataa ka timid xafiiska Abiy Axmed, meel mugdi ay fadhiisteen, durunow ishi saasaa la yiri, kala yaaca waaye, kala yaacanay, waaba la baabiyeeba. No, Abiy Axmed, haddaad isu malaynaysa inaad geesan tahay, kama geesanid raggii kaa horreeyey. Raggii kaa horreeyey TPLF ee ismaadiyey, ee taangii iyo diyaaradii wax walba haystay, adduunka oo dhan la jiray, ee degmo walba remote-ka ku hayay, ee qowmiyad walba toorida dhuunta kaga hayay, kuwii kama xoog badnid, kamana dadaal badnid, kamana raganimad badnid. Waanad arki doontaa, maalmo kooban baa dhexdeenna ah. Runtii waanu ku soo dhoweynay, waanu kuu sacabatunnay, waxaana ku niri Etoobiya dimuqraadiya oo qowmiyad walba ismaamusho oo wax wada wadaagta, oo sida Maraykanka iyo Yurub oo kale looga nool yahay, tuulo walba iyadoo ay isxukunto, oy madaxdeeda soo doorato, garsoor iyo cadaalad ay ku jirto, ayna ku wada noolaan. Qoryihii baa la dhigay. Sababta aad rabto dadka inaad dhakada uga keento waxaan jeclahay iyo sida ila quman iyo aniga madaxda aadan ugu keento dad tuugo ah, tuugadana aad aadan madax baan idinka dhigin oo budgetka cunaysa, oo macallimiintii aan eegayn, oo dadkay magacaabayaan aan eegayn, oo waxba xisaabinayn, inaad dadkii Soomaaliyeed ku rogto oo dadkii Soomaaliyeed aakhare ay u dhintaan, yacni umul raac ay u dhintaan, oy gaajo wada dhintaan, oo oon wada dhintaan, oy tacliin la'aan wada dhintaan, oo cadaalad darro u dhintaan, oo xabsiyada intii laiska geliyo aan dib dambe qareen jirin, qaadi jirin, waxba jirin. Abiy Axmed, haddii aad taa adigu raalli ku noqotay, shacabka Soomaaliyeed ma aqbali doonaan. Runtii waan ku dheeraaday khudbaddan. Arrinta waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee gumaysiga iyo u baroordiiqaya maanta dhibkaa soo gaaray inaad ogaataan madaxweynihiina Mustafa Maxmed Cumar ee waqtigan iyo ku-xigeenkiisa Aadan Faarax iyo xisbigiina Master Axmed Shide inaynan ahayn dad talo gacanta ugu jirto. Waxay samaynayaan aan ahayn waxay iyaku go'aansadeen, iyakana wax weyn aan loo iyakuna aan laga soo qaado dad uun la soo gamay oo masaalixdooda shakhsiga eegaya, lana yiri waan ku magacaabay ee waxaan kugu amro un samee. Markay eegeen inay saa sameeyaan iyo inay tagaanna, waxaa u fududaatay inay sidaa sameeyaan, iyagoo eegaya mar walba haddaan meesha ka tago mid kalaa fadhiisana, bal arinku waxoogaa ambuurta iska saaraado oo waxoogaa iska qandaraasaysto ay leeyihiin. Mana aha in focusku dadku ay saaraan Mustafa iyo hebel iyo hebel, laakiin focusku waa in la saaraa dowladda federaalka Etoobiya inay cadaalad dhaba ka dhacdo, inay dadku iyaku isdoortaan. Dadka mucaaradka ee Soomaalidu waa inay iyaku hadlaan, iyagoo nidaamka dowladda la dagaalamaynin, dowladda la shaqaynaya, aan rabshado samaynin, aan dhagaxyo tuurtuuraynin, laakiin u mudaharaadaya dareenkooda si xadaarad leh oo ilbaxnimo ku muujinaya.
Waxayna raalli ka ahayn markii buug lasoo qoray la dhaho Soomaalidu geel bay wadatay oo xuduud kasoo talowday. Waa inaad intaad boodh qaadataan dhahdaan: "Waan idinka horreynay, waana idinka sharaf badnayn dhulkan, waan idinka horreynay, caydhinka hilibka inaad cuntaan annakaa idin barray." Boqortooyooyinka weligood jiray deegaankan ilaa Harar iyo dhulkan oo dhan haystay ee bariga Afrika joogay Soomaali bay ahaayeen, xooli iyo loona mayna soo kaxayn. Marka waxaan idin leeyahay, walaalaha sharafta leh, aynu sidaas aynu maaragtay aynu samayna, Ilaah hadduu yidhaahdo, oo maaragtay sidaa ha loo wada shaqeeyo. Waxaana leeyahay arrimaha qabyaaladda iyo dagaalada iyo tuulooyinka cidlada ee xidhka laisku laynayo iyo iimaan la'aanta, yaa qandaraas qaatay, yaa qandaraas qaatay, waxaa weeye waa in layska ilaaliyo. Salaadiintu meel walbay joogaan iyo aqoon-yahanadu meel walbay joogaan, waa in dagaal qabiileed iyo beeleed aan la aqbalin. Waa in dagaal beeleed iyo qabiileed, dowlad la'aan baa jirta waan ognahay, sharci la'aan baa jirta waan ognahay. Intay sharci la'aan, dowlad la'aan iyo cadaalad la'aan jirto, dadku silayn iyo qabyaalad iyo kama baxayaan. Laakiin dadka iyaga waa dad walaalaha, hadday helaan hogaamin saxa, wacyigelin keliya oo la sameeyaa, dadkoo dhan ku wada degayaan oo dadkoo dhan ku horumarayaan oo dadkoo dhan qayrkood kula tartami karaan. Taana waa imanaysaa insha Allah, Ilaah hadduu yidhaahdo, haddii dadaal wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee la gumaysan jiray ee xasuuqa maanta u dabaaldegaya hadday dadaalaan way awoodaan. Maanta waa inaad dadaashaan, ku dadaashaan tacliin, buug iyo qalinka inaad qaataan, shaqo adag aad qaataan, qaadka iyo caadooyinka xunxun aad la dagaalantaan, in wacyigelintiina aad ka bilowdaan joojinta qaadka iyo qaadku dhibkuu leeyahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed laga wacyigeliyo. Soomaali waxa baabiyey waa qaadkaasa meel walba loo fadhiyaa iyo shaqo la'aanta. Qofku inuu shaqaysto, musqulaha la qodo, beeraha la qodo, guryaha la dhisto, Soomaalidu ay xooggeeda iyaduna ay maashaa loo baahan yahay, wada shaqayso oo nabad ku wada noolaato insha Allah, Ilaah hadduu yidhaahdo. Maalinkan aad xasuuqa u dabaaldegaysaan, aad u baroordiiqaysaan wiilashiini qaaliga ahaa, hooyooyinkiin iyo aabihiin ee taliska faashiista ee berberiga ee Etoobiya uu sida dulmiga ku laayay, waxaad ogaataan inuu weli sii qorshaynhayo qorshooyinkii mugdiga ahaa, inuu weli rabo isagoon idinka qaybgelin inuu dadkii ku xadgudbo, inuu laayo. Marka waxaan idin leeyahay gacmaha isqabsada, uu istaaga wadajir. Waxaan ugu baaqayaa dadka baraha bulshada maamula ee leh websaytyada, webpageyada, TV-yada, saxaafadda, inaad ka shaqaysaan isu soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogtaba. Dadka Soomaaliyeed cadaawad iyo qabyaalad iyo isku dir iyo isku dil intii ku filnayd way soo mareen. Soomaali waxay u baahan tahay isu soo dhoweyn, waana dad wada qoysa oo wada dhashay weeye. Dad cadow isu ah ma jiraan. Ani qabiil aana ehel iyo qaraabo lahayn iyo xidid ma jiro. Suurtagal maa qabiil Soomaaliyeed inaa cadow ii noqdo. Soomaaliya oo dhanna waa wada sidaas. Fadlan, waynu soo aragnay, waxaa weeye carruuro yaryar oo Daarood oo carruuraha Xamar lagu laayay waagii dagaalka sokeeyaha. 2 bilood kadibna Morgan iyo Aadan Gebyo waxay fadhiyeen baar Muqdisho dhex fadhiyeen, taasoo micnaheeda ka tahay caadifadunbaa dagaalkaba lagu bilaabay ee mayna ahayn cadaalad. Markii Gebyow iyo Morgan 2 bilood kadib meeshay joogeen, carruur yaryaroo naaska nugeysana waa Daarood ahaan loo dilay. Yacni waa calculation la'aanta wey, waa qiyaas la'aanta wey, waa xisaab xumada wey. Soomaalida waxaan idin dhihi lahaa xisaabtan wax walba oo samaynaysaan. Markaad aragtaan cadaawad qabiilna marna ha taageerina. Qabiil qabiil lagu dilo, reer reer lagu dilo, tuulooyin cidloo laisku dilo, waxaa loo baahan yahay nidaam cadaalada oo dadkaas hadday helaan nidaamkaana way ka baxayaan. Waa in aan madaxa la foorarin. Abiy Axmed iyo tiimkiisu wejigoodii runtaa bay la soo baxayaan, wejigooda runtaa way la soo baxayaan, laakiin already Oromia way ka bilaabatay, TPL Tigray way ka bilaabatay. Waxa wejiga xunkaa wato waa Abiy Axmed tiim ku hareeraysan, caloosho shaqaystayaal qowmiyadaha matalo iyo ku magacaabeen, iyo waxaa weeye iyo maaragtay qowmiyadda Amxaara qaar ka mida weeyaan. Ma aha in la aqbalo, ma aha in fadqalali iyo sharci la jebinayo, laakiin waa in runta loo sheego. Isagaa yidhi prime ministerku dadku si xoray u dagaalami karaan oo xaqooda ku raadin karaan. Waa in la dhaho Abiy Axmed, deegaanka Soomaalida uma magacaabi kartid madaxdooda, adiguna xisbigooda ma baabi'in kartid. Degmo walba iyagaa sharcigooda dejisan, federaalka Etoobiya lagu wada jooga. Haddaad tixgelin weydidna adigaa og meeshaad aadayso. Waxaa weeyana waa in qowmiyadda Oromada ee rabta dimuqraadiyad dhaba inay dhacdo iyo xataa TPLF laftigeedii waa in la iskaashado. Waa in dhammaan qowmiyadaha Etoobiya dib isu kaashadaan si Abiy Axmed iyo nimankan soo afduubay ee raba dadka inay dib u caburiyaan oo tali sandaraalo iyagu gacmaha ku haystaan ay samaystaan inaan marna laga yeelin. Aad baa idiin samaalaya meel walba joogtaan. Walaalkiin Khaliif oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.